Dhegalaadii kelmad aan ku dhaahda kadibna hadalka sug.
Buur Madow Laascaanood ka raba waaye.
Waaye balmuudka qoriguma haysid waa ninkan waa imika ma af Soomaali
U kaadi garyaqaanow de, u kaadi wartiisa.
Haade xaaladda deji, waynu iska sheekaysanaynaa, waqti baynu iska qaadanayna, ummad Soomaaliyeed baynu nahay, midkeedna tala kama go'do. Yuu keena qalin iyo buug ma haysato, anna ma haysto, intaynuba qurbahaynu joognaa. Meesha waqti baa la iskaga qaataa, shanaha iskana arab isdejiyanayo wixiiba rurun baa moodaysaane. War noo dhegeysta, iminka reality wuxuu yahay Somaliland waxay ku doodaysaa waxa la dhahaa ictiraaf. Adduunkoo dhan bay sidaa u maraysaa. Waxay rabtaa inay go'do dhulkanay rabto inay ku go'da waa ilaa yoocada. Dee run baan idiin sheeginaya, haddii la yidhaahdo maanta aanu ka tanaasulaan ilaa og xadka keenno, adduunka maxaan u sheegnaa qodhin iyo xiridiin?
Marka cira Habar Awal ictiraafkii keeni wada, cira keenaya miya?
Dee muxuu keeni?
Su-aal baa igu hadlay shiikhoyna su-aalaha su-aal ugu
Ayay ka socdaan.
Inaadeer waa sax, taana kuu raacay. Okay, iikaadi qabiilkii waa ka soo noqoto, xataa xagga systemkan haddana soo aaday. Somaliland waxay sheegtaa inay Sool iyo Sanaag yihiin Somaliland, xuduuduna midna yoocada tahay, midna ay qow tahay oo laag dusheeda kantaroolka Boosaaso. Buurmada wuxuu inoo sheegay ceeriga Sanaag in deni qabsaday. Taas waa tanaasul, uu ka tanaasulay, marka kama xisaabtamin. Cirana waa inuu Laascaanood qabsadaa buu yidhi. Waxaan Laascaanood yeelay aan Sanaag wala maxay tahay haddaynu ictiraafka xaggiisa u noqono? Bal ku soco.
Haa, taa waxaa la dhahaa istaraatiijiyadu. Wuxuu rabaa inuu kala horreysiiye marxaladaha Sool iyo Sanaag. Waa istaraatiijiyadunbuu kala horreysiinaya, laakiin labaduba waa Somaliland.
Waxaad leedahay markuu Laascaanood sii qabsado, hartigii uu doonaya bixiyaha maroodiga inuu marba mid gaar u dilo, masaasaa macnuhu noqonaya?
Dabcan waa siyaasadde. Hal mar ma rabo in laba marxaladood laba dagaal isku furo, ma rabo. Wuxuu rabaa inuu kala horreysiiyo.
Marka reer Puntland celi UK marka su-aasha.
Haa, reer Puntland ana tahay, warkaygu cadiya.
Haa, Axmedow, bal soo dhawow. Ninkani wuxuu leeyahay Laascanood baa ku horeynaynaa, hadhowna Sanaag baan wax ka qabanaynaa. Bal soo dhawow.
Anumaya intaa haddaan isku yaratayo ninka reer Somaliland, waa runtii waxa uu isagu waa run, hadaf buu doonayaa, laakiin dee hadafku soo tuu ku baaba'ay.
Hay, adigu waxaad usii haynaysaa intuu Sool ka soo noqonaya, adigu Sanaag usii haynaysaa?
Way, anun baa haysanaya dee.
Dee wuu ku yidhi, maad maqlay? Wuxuu yidhi Sool markaan kasoo dhammaano Sanaag iyo Sool waa isku gowracan yihiin buu yidhi. Maxaan Sool ka doonaynaa haddaana Sanaag tegay?
Dee Sool inuu kasoo dhammaado maanaa rabaa. Haddeer hadduu soo galo waa soo gelaya anigu. Eeg, anu waxaan rabaa mataqaanaa waxaan inay dhammaadaan maanaaba raba dee. Waxaan rabaa mataqaanaa ila meerayso 30 sanaa baan rabaa oo kale. Haddeer hadduu Sool soo galo anu waa soo gelaya, si dadban baa u soo gelaya. Waa ila meerayso dee. Anuu xagga Sanaag jooga haddaan doono Soolna waa soo gelaya. Waxaan leeyahay haye gala geliya, ma joogaa aaway. Waxaan anagu annagaa munaafaqada ka shaqayna. Marka reer Somalilantu waxaanay inay dhammaadaan annagu maba doonaynaba. Eeg, mushkiladda
Adigu hadhow Isaaqaba iska celin kartaa hadday Sool kasoo arkaan?
Walaal, isaag isagoo Tukaraq joogoo soo gudbi waaye.
Su-aal ninkani wuxuu ku yidhi, dhegeysta, sheekhu wuxuu yidhi haddaanu Sool kasoo dhammaano Sanaag iyagaa noo sii haynaya, hadhowna iyagoo san. Adigu markas hadday kasoo dhammaadaan Sool iyo Warsangeliya Dhulbaanta kasoo adkaadaan, adigu ma iska celin kartaa Isaaq adigoo Majeerteena?
Walaal eeg, anu markaan qabiil ahay baan ku yidhi, anu Majeerteen markaan ahay, haddaad qabiil ba iga dhigtid dee annagu Isaaq iyo annagu geelayagu meel ma wada taaqo, waa number one. Numberka labaad, inuu Sool ka soo dhammaado maanaanba doonayaba anugu.
Maya, eeg.
Eeg, hadda may fahantay?
Dadku meel ma taagnaada. Fiir, hadalkayga faham.
Hay.
Ninkan hadalku kuu qaxay, wuxuu ku dhahay Sool markaan kasoo dhammaado Sanaag waan tegaya, Sanaag iyo Sool waa isku gowracayn. Su-aashan ku weydiiyey ka jawaab. Ninkani hadduu Warsangeliya Dhulbaante kasoo adkaado, adigoo Majeerteena, Isaaq ma iska celin kartaa?
De geelaygu ma wada daaqa baanba kula, aniga Isaaq maxaa ii keenayaba?
Haystaa Saudiga Sanaagtu ku socday haystaa geela.
May, u kaadi garyaqaano, isku day. Af Soomaali baa kula hadlay. I'm not English, I'm not Francais. Waxa ku dhahay ninkani hadduu kasoo adkaado Warsangeli iyo Dhulbahantu yidhahdo waa soo jiiday, adigoo Majeerteena waa kugu celinaya, adigoo Majeerteena, adigoo Majeerteena ma iska celin kartaa Isaaq? Isaaq, Isaaq, Isaaq waa kugu celinaysa, ii fahamtay?
In adeer haddaan su-aashaa isku dayo, waxaan ku yidhi geelayagu Isaaq annaga ma wada daaqo baan ku yidhi.
Dee isagii baaba kuu soo socdo Ceergaabo kuugu imanaya, ma iska celin kartaa?
Ismana soo gaarin.
Axmed Suufa, Axmed.
Ama haa, waa iska celin karaa oo xiliyaan dhiganaya.
Axmed, maya,
Su-aasha ma fahminay, fahansiin.
Axmed, anaa fahansiina ila adeer, anaa fahansiina. Waa ninkan adigu Sanaag baad haysataa, nin reer Puntland baad tahay, Majeertanima xagga horta inoo dhigtay, inoo yar dambaysee. Ninkan wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa inuu Puntland ay sii haysto Sanaag. Eeg, su-aashaan weydiiyey waxay ahayd maadaama aad xuduud raadis tahay, Saudiga Sanaag ogolaaday in Puntland haysto, maxaa Laascaanood yeelay ilaa xuduudii ka tanaasushay? Wuxuu yidhi Ha, kama tanaasul.
Waa su-aal muhiim, haye.
Waxaan rabaa inaan istiraatiijiyad baan ka dhigana inaan Lascaad ka dhammaado oo hortigii kala qaybiyo, dan Puntland oo deri Sanaag joogto markaan kuwa jabiyo ugu tago. Marka adigu ma sugaysaa, ma usii haynaysaa, keligaa ma iskaga filan tahay, ma ka hortegaysaa dagaalka Sool qayb ma ka noqonaysaa? Saa u sharx baasha.
Hadda anu waaba kuu sheegay, waxaan ku yidhi Sool inuu kasoo dhammaado mana anu si dadban baanba u gelaya baan ku yidhi, anu waa lugoynaya baan ku leeyahay. Adiga horta ii garyaqaan oo isku day, walaalle.
Maya.
Eeg,
Axmed oo maya, garyaqaan meel kale. Axmed oo fiiri, af Soomaali baa ku hadlaya, dad baana dhegeysan, 200 oo qof baana dhegeysanaysa.
Haye.
Ninkani wuxuu yidhi Sool baa muhiim noo, macnaha waxa weye Sool baan awood saarayna haddii aanu Warsangeliya iyo kasoo adkaana Dhulbahanta, oo siduu hadalka u dhigay, haddaanu kasoo adkaano, adigoo Majeerteena oo kugu celinaya, adoo Majeerteena ma iska celin kartaa Isaaq baan ku dhahay. No and yes, Isaaq waa iga adag yahay. Isaaq waa iska celin karaa, labadaas loo baahan yahay.
Walaalle, Awooddeeda waa leeyahay, anu waa inaan shaqsi isaga dhiciyo waan leeyahay.
Adigoo Majeerteena miya Isaaq iska celinaya?
Ha.
Majeerteenku waa iska celin karaan Isaaq.
Dhulbaantii Warsangeli ka socota, xisaabta ku darta dhulbaantii.
Hawiya, eeg, UNC, UNC.
Dhulbahanti Warsangeli kulama socdaan iyo xitaa dashiisna kulama socdo.
War anu Hawiye iyo UNC iyo balaaye iyo RR wada socda aanu bannaan dhigay.
Okay, meel fiican baa soo dhigtay. Majeerteenka waxa ciidamin karaan eegaynaa marka: Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud. Waxa kale waa iska ururis. Cali Saleemaan afar xabaaq, waxa kale waa iska kurtumo. Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud waxay iska celin karaan reer Sheekh Isxaaq oo dhammaystiran miya iyo dirtoodii. Saasay aaminsantahay, Axmedow?
Ha, saasaan aaminsanay, walaale. Waayo eeg, 2000 eeg day, anu haddaanan cidna iska dhicin karin baan ku yidhi, 2000 oo kilomitir gacanta kuma hayeen baan ku yidhi. Gaalkacyo ilaa Boosaaso afkeeda 1500 oo kilomitir gacanta, walaale, kuma hayeen baan ku yidhi anugu. Eeg, laba
Oo hadda waxaad ka dhaadhicinaysaa adoo Majeerteen Isaaq waa ka saaraya.
War 2000 oo kilomitir baan ku yidhi, eeg, 2000 oo kilomitir anu gacanta kuma hayeen 200
Muuriga marka Isaaq baa weydiinaya. War shiiqow soo bax, shiiqow soo bax, xaaladdu waa adkaatay, soo la kala adkaaday.
Ma maqlaysaa?
Ha, idinkoo is
Haddaan soo dhaafo Dhulbaanti Warsangeli, ma taqaanaa? Waa piece of cake.
Ma keeg baa u taqaanaaba?
Waa qidcad yaroo jeex, waa piece yaroo cake ka mid ah, qayb yaroo cake ka mid ah.
Sultan, caadi aan u sheekaysan, caadifadeena gada Ilaah ku dhashay. Adigoo reer Sheekh Isxaaqa, ma aaminsan tahay ina Majeerteen iska kaa celinayo ama aad qabsan karto ka adagta, mise waxaad aaminsan tahay in iska kaa caabinaya, ka adkaanaya?
Horta wuxuu waa rag oo dee ragna lama yeeso sideedaba, oo xeerka ragga kuma jirta moogtii. Hadduu Ilaahu mutuma jira haado, ragga lama yeeso, ma garanaysaa? Waa dee raggo waa dagaalamayaan oo lama odhanayo nimanku ma dagaalamayaan.
Hadda Warsangeliya Dhulbahanta habari waa Majeerteen keligii weeyaan.
Laakiin haddii Somaliland soo jiidho, waan ogey dee. Ha, hadday intaa soo dhaafto dee hal tusaale bayna ugu filan nolosha oo ah ciidanka Somaliland markii aanu la socon Dhulbahantahan kale iyo intan kale iyo Warsangeli ee Tukaraqay joogeen, Garowe 20 kilomitir bay u jireen. 5 sanana ciidanku halkaasay fadhiyeen. Dani iyo ninkii ka horreeyey bana wadna kurkur bay ku seexanayeen. Maxay isaga soo caabin waayeen markii Laascaanood mudaharaad kusoo dhacay? Maxay soo dhex raaciyeen? Tusaale noolba ban haystaa dee anigu. Taa ka jawaab.
Oo waxaa leedahay Tukaraq markaan fadhiyey awooda isaga kasoo ceydhiyeen ma haysan.
Dee muxuu maalin walba way hadli jireen oo way hanjabi jireen.
Maya, idinkoo Isaaqa taas fahmay waa taa maamul beed, idinkoo Isaaqo reer Sheekh Isaaq Somaliland noqda iyo iyagoo Majeerteen kafool kafool ma iskaga hor iman kartaan? Haddaad yaa gacan sarreynaya isle haddaad toos isu abaartaan?
Hadday saa noqoto, laba reer noqoto, Isaa qodhan u diri maaya, Arab oo qodhan u diraya, reerka noogu yar buu diraya ama Yub iyo Arab baan isku daraya. Maxaan ka doonaya? Habar Jecliya Bristol kusii deyn maayo dee, waayo waa laba quudood waaweyn dee iyo Habra Waltona.
Meetaas waa caay caayaya Majeerteen baad caayaysaa Arab.
Metir ahaan dee xitaa capacity ahaan.
Dee Arabku waa kurtin awo, Arabku waa Cali Saleebaan bay leeyihiin, kaba sii yarba Cali Saleebaan.
Dee may markan isku daro Ayuub iyo Arab iyo Cibraan iyo Sambuur, afartan ugu yar yar, wallahi akhira ka xidhayaan iyo bilaatala ma jirteen.
Adu maxaad ka aaminsan tahay Majeerteenka? Ma dad wax iska celin kara?
Wallahi
Waa qabiil ballaaran oo dagaalamo oo SSD fahan jiray.
May nimanku isdhifna waxaan jiray bergii dambena waa kuwii isdhiibay, aabbo barada iga dhacdo, kuwii Siyaad Barre iska dhiibay, ma garanaysaa? May dagaalamin oo xitaa tuulo may xoraysan oo de way nagula dhuuqaan halganka. Muhiimaddu waxay tahay Dhulbaato waa garaac moogta, aniga ma jirta minaa dhex dhiga mubadii, wallahi way barteen fajidii. Muhiimaddu waxay tahay, Dhulbaantow, haddii ay
May annaga nalaga adkaa, annaga haddii nalaga adkaado waa inaan aamusno.
Waa inaa aamustaan.
Waa nalaga adkaaya hawsha jiid Sultan, hawsha adiga wey.
Waa jiidaya nimankaas. Waxa weeye waxaan u diraynaa saddex reer noogu yaryar.
May, anu intaa yar baan ka jawaabayahay doodayna aan ku noqonay. Doodeennii baan rabaa inaan eegday, shiikhow.
Inaadan Axmed waaba lagu yasay, waxa lagu yidhi Arab baan kuu soo diray.
Maya.
Maxaa jawaab u haysaa?
Inaadeer taa jawaabta eeg, ta jawaabteeda ana u haya, isagoo sideed habrood ah Baa Dhulbahante oo Siciid Hartiya oo hal jifiya baa ka adkaaday.
Maya, Dhulbahantaa ku meeraysa Shakada anaga waana laga adkaaday.
Ukaadi. Maya, ukaadi walaal, tusaale usoo qaadanay.
Maya.
Ukaadi.
Axmed, ukaad, ukaad, Axmed. Reerkaaga inaad fuushid baa la rabaa. Ukaad, ukaad. Axmed, waa ku qabanaya, waa ku qabanaya, inaad eertaa baan ahay. Dhegeyso. Dhulbahantii Warsangeli laga adkaa, bahashu waxay maraysaa Isaaq iyo Majeerteen. Miyaad adigu qabiil ahayn adoo reerkaaga fushay? Ninkan aakhiro ka xidh, afuur bahashu kusoo noqo.
Eeg walaal, taa waxaan kaaga jawaabayaa Hawiyaha iyo Isaaqa. Waxaan u malaynayaa inuu Hawiyuhu awood badan yahay. 20 cisho baan kaga saaray Gaalkacyo, waa Hawiye. Isaaqu muxuu noqonayaa markaa? Waa waxbad tahay. Marka Isaaqa anigu siyaasadiisa iyo dagaalkiisaba waxbaba uma aqaani walaale. Eeg, Majeerteen markii la yidhaahdo 2000 oo kilomitir badda Cas iyo badda Hindiya gacanta ku haya. Anugu dhulka aan ku fadhiya baan ku idhi, hadday cidi qabsanayso dee walaale mar horaad la qaadan lahaa.
Acuudu, war islaamku waa la dheer siidaa islaam.
Eeg walaale, waxaan kusoo gabagabaynaya, okaad walaale, eeg, waxaan kusoo gabagabaynayaa walaale, waxaan kusoo anigu dhulka eeg, waxaan dhegaysanayey platform baan habeen dhegaysanayey oo Hawiye iyo Ogaadeen u badan. Markaas waxay leeyihin, warniyow Majeerteenku waaba garaacba, 2000 oo kilomitir sidee ku maamulaan? Cid maamushaa ma jirto Soomaaliyeed. Badda Hindiya iyo badda Casi ma jirto Soomaali maamula miyaa jira? Isaaqa kani badda Cas oo Berbera.
Hartigu kaaga tegay, hartigu ku wada dhasheen, Dhulbahantiga Majeerteen kaaga tageene.
War ukaadi walaale, garyaqaano.
Yar baad xuduud ka yeelatay, ninka iska dhici.
Eeg, may ukaadi, garyaqaan, ukaadi, garyaqaan oo soo Axmedow, wala Axmedow, dhegayso.
Walaale, ukaadi, Waxaan ku yidhi walaale. Eh.
Majeerteeka marka laga hadlo dagaal, maamul bay aadayaan. Maamulka halka naga dhig, Isaaquba maamul bay leeyihiin oo Berbere iyo Sayla cid kasoo dhan iyagaa maamula. Maamulka wax kaama celinayo. Inaad ninkani wuxuu ku yidhi waxbaan maamula, waxa ka bax dhexda marada ku xidho. Ninkani wuxuu ku yidhi Arab baan kuu soo dirayaa. Arab waa jifi yar oo Isaaq ugu yar oo xaafad Hargeysa ka mida degan. Wuxuu yidhi Isaaq isug soo raaci maayo Majeerteen. Wuxuu kaloo ku yidhi Majeerteen waa aragnay, waxaanu u joog ku jirnay 90 kilomitir oo waxaan joognay Yoocada. Hadday awood leeyihiin wayna soo weerari lahaayeen. Ciyaalkii Laascaanood ka mudaharaaday kuma soo daba dhuunteen. Inaadan adagoo ninoo Ilaahay Majeerteen kaa dhigay oo xiniiya leh, ninkan Isaaqa iska celiyo, awood ma kaga adag tahay? Ilaa intee haddaad la dagaalamta ciirsan kartaa? Ilaa intee ku qabsan kartaa? Hadduu kula dagaalamo ilaa halkee ku geeni karaa? Isagaan weydiin karaa. Bahasha kusoo noqo xaqiiqda. Waa maamulay dekad baan maamulay, wadaan maamulay. Anigu waa xafiis baa ka shaqeeya, 80 qof baan suuci mishaar siiya.
Hadda UK walaale, adiga ruuxa bar baa iska Isaaq noqotaa, ma ogtahay?
Maaha.
Eeg,
Ma xaqiiqdan ka hadlay awo. Fiiri, anigu xaqiiq baan ka hadlay. Anigu kala beerka imadow. Fiiri, anigu hadda xafiis baa ka shaqeeya, dadka shaqeeya suuci mishaar baan siiya, maamul kama hadlay ninkan.
Hadda hadalkiiba ka bixi maysid. Waxaan ku yidhi eeg walaal, eeg.
Waa ku siinaya 10 daqiiqaan ku siinaya, laakiin mawduuca kusoo noqo, maamul ha aadin.
Mama, 5 minute inaad eeg, waqti badan inaad hadlo maba rabo, ama 3 minute ba. Eeg, anaga iyo Isaaq deegaan nagama dhexeeya baan ku yidhi. Majeerteen deegaan uu leeyahayna weligii lama qaad. Eeg, taariikhda qofku day, taariikh baa wax la qiimeeyaa, taariikh. Waxaan ku yidhi annaga iyo Isaaqu dhul nagama dhexeeyo, Hawiya dhul naga dhexeeya. Annagu dhulna annaga Hawiye ka haysana. Marka Isaaq walaalle annagu ma wada degno, geelayagu ma wada daaqo, taa ka Majeerteenna walaalle cid hawaysan kartaa ma jirto. Intaasa kaga baxeen, waan islaamaya.
Waa
Ninkaa wuxuu yidhi de Hawiya 20 kaga bixiyo dhahay.
Nimankan eeg, hadalka waxa fiican doodu inuu fahmo qofku. Axmed oo inaa mar meel isku qaadid lama rabo. Ninkan wuxuu dhahay Warsangeliya Dhulbaanta anaa aakhire ka xidhay, waaba soo dhaafay. Dhul nagama dhul maxaa tahay? Warsangeliya Dhulbaanta waa cunuu yiri. Dhulkii Warsangeliya Dhulbaanta deganaaba isku soo fidiyey oo joogaa.
UK.
Dhulkaada inaadan muurka gal waa ku siinayaa buu joogaa. Ninkii adigu kuu socdaa Dhulbaanti Warsangeli aakhiru ka xidhay, dhul nagama dhaceeyo, waa dhunkaday, ma jecli. Waxaa dood maaha, waxbaan xukuma, amba xafiis baa ka shaqeeya. Marka waxa ku weydiiyey nimanka wuxuu ku yidhi ninkii waa soo cunay, adaa kuu soo socdaa. Wuu kuu jawaabay, wuxuu ku yidhi pancake baa ila tahay. Pancake waa cake happy birthday ciyaalka loo sameeyo. War ninka ma iska celin kartaa baan ku raado Majeerteen oo Isaaqa?
Walaale eeg, walaale eeg, reer waqooyiga annagu isku dhaqan manihin niyow. Waxaan ku yidhi walaalle, annagu baan ku idhi dad baanu darisnahay baan ku nidhi.
War anigu reer Gaalkacyood baan reer Mudug iyo garsoor baan deganahay.
Ogaadi. War wallahi isku dhaq, eeg walaalle, eeg.
Waxa Axmed waad fahmin bahasha. Waxa lagu ninkii Dhulbahantiya Warsangeli buu soo jabsaday. Waa nin Isaaqa, wiilashii Hartii xagga ka xigay wuu cunay dhulkoodiibu iyo wuu ku dul yimi. Wax dhul lagama dhexeeyo.
Meeshii isagaa qabsaday. Af Soomaaliga maad fahmayn.
Madaxyad socotaa see isaga isu dhimaysaa?
Adu xagee maya.
Adiga markuu kusoo dhaafay, gariiqaan, xaggee jirta adigu?
UK waan ku salaamay odayga meesha maxaa saaran?
Soo adigu soo raacaysaa marka?
Suldaanka gaar, suldaanka.
Maya, gariiqaan, soo adigu ma soo raacaysaa marka waayahay?
Dee maya, annaga maya, Axmed waa cadaysta. Adigu markii kusoo dhaafay xaggee jirtaa?
Maya, adigu xaggee jirtaa markuu kusoo dhaafayo?
Tusaale lagu soo qaatay adiga waa Sanaag.
Maya, eeg, ma waxaan ku yidhi adiga hadduu ku qabsado oo adiga uu kusoo qabsado, dee anu waa isdifaacaya. Laakiin adigu markuu kusoo dhaafay, adu matiir baa tahay, xaggee taagan tahay adigu? Ilo hawiyaa kaa hortaagnay adigu.
Axmed, horta doodu waxay ku timi hadalkii Buur Madoobe ahaa, Puntland baa Sanaag qabsatay, anna wada xagga qabsatay. Markaa sheikh baan weydiinay, sheikh wuxuu yidhi Axmed ka sii daa, Axmed ka sii daa, meel kale warran.
Maya, dooda wareejiya, wareejiya dooda.
Ha, niyo balanaa ku.
Maya, Axmed wuxuu isku halaynayaa Dhulbaanta. Wuxuu yidhi adiga xaggee matiirkii magaalada
Walaalisa walaal adiga igu soo qaada.
Saxaya, ninkan waa saxaya. Anigu horta seexan ugu dhuftay ninkan Axmed, waxaan ugu dhuftay weliba ninkan wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi haddaan maaragtay Majeerteen dagaalkan uu ku jirin Laascaanood baan soo.